Aniga su'aalo badan kuuma qabo, wax yar basaan ku weydiinayaa. Hooyo dhibaatada ay ka sheekaysay sax miya? Inuu ninku aroosay, inuu ninka ku dhibaateeyey, inuu ninka qabiil uusan ahayn sheegtay, in ilmaha uu kaa qaatay. Siciid waa ku salaamaya.
Haa, waa run.
Okay, su-aasha kale oo muhiimka ku weydiina, adiga hadda diyaar ma u tahay, habri macaan? 2400oo Soomaali baa ku dhagaysanaysa. Adiga Sabriin, diyaar ma u tahay in aad soo laabatid oo aad ku soo laabatid Ingiriiska? Sharcigaaga waa yeelaa, keeskaaga waa furan yahay. Hal kool aan dowladda aan wacani, hooye aan booliska wacnaagta keeskaaga xitaa nambarkeeda waa haya booliska ah, aan wacaa igu filan.
Okay,
Aan ku dhamaysto.
Diyaar baan waa inaan ugu soo noqdo.
Diyaaraa u tahay, way kaa go'an tahay?
Yes.
Okay.
Haa, way iga go'an tahay.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisug. Okay, anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ku caawinayo, Ingiriiska kusoo laabanaysid insha Allah biidn illaahi kariim. Ballanteenna waa saas.
Insha Allah.
Wixii dhibku soo marana oo dhibaato adduunka wax walba waa la arkaa, habaryaray. Wax aan la arkaynin adduunkani ma jirto. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Habar, ninkaa dhibaatooyinka ugu weyn uu kugu sameeyey, hal dhibaato oo aad leedahay taas markaan soo xasuusto waa xanuunsada, waa maxay?
Waa maruu Nairobi guri iga kireeyay, Nairobi wada joognay, and then si xun ii dili jiray. Maalintuu maandii soo qaatay iyo baaldi igu dhahan waan ku jarjaraya gebigaada, meel ceel dhooraad ka tirsan Kenya. Dadkii Nairobi jooga way garanayaan. Way ku yidhahda xaggaas ban meydkaaga kugu soo tuuraya.
Maxaa samaysay marka? See u baxsatay?
Maalmahaas waa waxaan ku jiray inaan baxsado, kadibna adigu sidii si xun bay dili jiray, si xun bay ila dhaqmi jiray, and then dad gurigaan isla degnayn bay soo badbaadiyo, yacni reerkayga ii wacay. Aan ku dhahay reerkayga ii waca.
Maya, markuu Markuu mindida iyo baaldiga soo qaadana waa ku dila uu kuleeyahay, maalintaas sidee ugu baxsatay saacadahaas? Ma sasabatay? Maxaa samaysay?
Qolka kaloon baan gala, habo.
Waa isku soo xirtay?
Haa.
Ma beebiskaa wadatay markaas?
May, markaa uurkeedaan lahaa, ma wadanayada.
Su-aal kale ma ku weydiiyaa? Ninkan wax badan uu ku dhibaateeyay, habar macaan, waxaan rabaa khibrad leh inaan kaa fahno. Habar macaan, ninkan dhibaatooyin badan buu kugu sameeyey. Hooyo say ii sheegtay mar buu ku laaban jirtay. Marka ma waxaa is leedahay markaa wacanaysid ma asaa kula soo xiriiraya? Ila meeluu kaala soo xiriiri ma haysan, telefoonna ma haysanine. Ninka ma jaceela u qabta ula xiriiri jirtay mise ma ways ogeenba, miir ma lahayn?
Ismaan ogeynba waqti xaadirka, isagunba isa saban jiray.
Okay, habar macaan, dhegeyso. Intaasa aniga su-aaladayda qabaa. Hargeysana waa joogtaa, qur-aan fiicanna ha lagu saaro, aabbana kasoo duceyso. Dugsiyaha tag, habar macaan. Dugsiyaha ma aragtay Hargeysa ah?
Haa.
Dugsiyada intaa tagtid, ilmaha yaryar nacnac iyo buskunta u geysa, dhex fadhiiso, qur-aan isaara dheh. Anaa runta kuu sheegaya.
Waayahay.
Dugsiyada kuwaasayto ayagay tuftooda kacdaa ilmaha yaryar. Adigoo macalinka ballansanin, adigoo waxba ballansanin, waa u tegaysaa, qur-aankii oo la akrinaayo, meeshoo la fadhiyo, nacnacii buskudaa geynaysaa. Waxaa leedahay 10 daqiiqo sii qur-aan isaara, ilmaha dhex fadhiisanaysaa. Su-aasha uu kaa dambaysan ku weydiinaya, cunugaaga war muu haystaa? Meeluu jiro xiriir ma kula soo xiriirsiyaa?
May.
Ma bataqaana cunuga meeluu jooga?
Markii ugu dambeysay Nairobi bay joogtay, laakiin hadda ma garanayo meeshay joogto.
Hadda meeqaasanay gabadhaada jirtaa?
10 bilood bay jirtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Habar, markaa saan u dhasho muu kaa qaaday?
May, ayada 3 bilood jirtaa aduu xaafadda Hargeysan ku dhalay inanta yar. Deetana adoo way sasabtay, wiiga aqli badiyay. Waxay ku dhahay, maxay ahayd, haddii sharciga aduu waxa aad weyday anaa ku kaxaynaya safaaradda Itoobiya, waa inaad tagtaa. Sidii baan ku baxay safaaradda. Markaad tegin waxaa lagu dhahay ilmaha yar dee yacni ma aha dee British waxa yacni baasboor waxa ma laha, dee Afrika ku dhashay. Waxaa lagu dhahay adiga un ku caawin karnaa. Ana sidii waxaan siri dee adiga haddii lagu caawin karin ilmahaaga cidlaa uga tegin. Nairobi baan aaday. Nairobi adigu saa markaan u galayna habeenkii koobadan hodheel seexan aniga inanteeda yar. Kadibna aduu dad buu ii ballamiyey, wuxuu ku dhahay guri baan kuu kareynayaa. Kadibna maxay gaarintuu isoo diray unbuu magaa maxaa la Nairobi dhexdeeda Langata Sarhongay meel la dhaho ayaa la iga tuuray, yacni cilaajku yaala la geeyay. Ilmihiina sidii buu igaga qaatay.
Cilaajka meeqaa bilooda ku jirta marka?
2 bilood baan ku jiray.
Cilaajka keligaa maa ku jirta mise ilmo qurbo laga keenay mise dad Soomaali baa ku jirta?
Dad badanoo yacni dee qurbaha ku jiray baa ku wada jirnay.
Marka cilaajka ma lagu garaaci jiray? Noloshada cilaajka ka waran.
Yacni nolosha cilaajka aad baa u xumeed.
Ma laisgaraaci jiray? Ma laisgaraaci jiray?
Haa.
Ma lagu garaacayaa?
Haa, lagu dilay haddaad wax samayso ama adigoon wax samayna wax xun bay kugu sameynayaan.
Okay, habar, waxaan rabaa cilaajka noloshada ku jirtay subaxdii markaa soo kacdid maxaa dhici jiray? Meeqaa saaca kici jirteen? Bal nool maalin hal maalin nooga sheekay cilaajka noloshadeeda.
Waxaa lagu kicinaya 5ta subaxnimo adigu 11 sac sida loo yaqaano. Deetana waxaa laysku qasbaya adu quraan waxyaalo kale waa inaad qasab ku dhigato. Hadaad diidida ku tira maraba inaan waxaan dhigto, way ku qaraacayaan.
Haye, waa quracateen, salaadaa tukateen, qur-aanka akhriseen, maxaa dhacay markaas?
Deetana wax kaloo shakson la dhaho baa la dhiganayaa.
Maxaa la dhiganayaa?
Shakshan wax la dhaho, like aroma ma garanayo Soomaali wax la dhaho, waxaas baa la dhigan jiray.
Muxuu yahay wax marka?
Adigu like luuqad camal oo kale la baranayaa.
Haye.
Marka
Luuqad noocee ahna?
Adigu maxay ahayd xag Kenya afka laga hadla Sawaaxili waxaas baa la isbari jiray.
Oo luuqadda Sawaaxiligaa la baranayaa.
Haa.
Okay, haye, markii la barta?
Waad dhiganaysaa, haddii aad diidid aad tira maraba waxaana way ku dilayaan.
Okay, luuqadda ilaa meeqa saaca ku jiraysaa?
Ilaa aduu saacad ilaa 2 saacadood baa ku jiraysaa.
Markaa ka baxeed maxaa dhacaya haddana?
Waxba markaas ma dhacayaan, way iska seexanaysaa. Deetana aduu meeshaaba walaahi nolol xun baa ka jirta, aduu nolol wanaagsan kama jirin cilaajka.
Okay, gabdho badan oo qurbo ka imaadaa ku jiray oo laga keenay?
Haa, laban xasuusta, mid Norway ka timaaday, mid Canada. Taa Canada embassygeeda meesha ugu yimaado kaxeeyay.
Tan Norwayna?
May kaxeen, ayadoo ku jirta aniga layga soo saaray.
Meeqaa bilood ka hor adag, meeqaa sano ka hor aa ka soo baxday?
2026 bishii labaad baan ka soo baxay.
2026?
Haa.
Bishii labaad. Gabadh Norway ku jirta magaceeda ma taqaanaa?
Rumaan baa la oran jiray, I think so. Magaceega dhabtaa ma aqaano.
Rumaan qabiilkeeda ma kuu sheegtay?
May.
Okay, qofka gabadh labadaas gabdhood bisaa ku jirta, midda oo sifaaradeeda la baxsatay Canada iyo Rumaan. Cid kale kuma jirno oo ka timaada qurba?
May.
Okay, lacagta yaa kaa bixiya aa ku jirta meesha?
Ma garanay cid bixin jirta. Waxaan xasuustaa inaan meesha una ku jiro, like si xun layla dhaqmi jiray.
Okay, ma qabaysan jirteen, ma quracan jirteen, ma qadayn jirteen? Cuntada ka waran.
Qubays markay noqoto kale biyaha waa la isku xisaabinaya. Suuliga waxa lagu oranayaa ma galaysid, hadhow baad galaysaa.
Cuntana?
Cuntadana waa la isku qiyaasi jiray, wax yar unbay ku siinayaan. Markaad ku dhahdina wax isiiya igu filan, waxa ku oranaya may may may, meesha ma adigaa iskale.
Okay, ninka ilmaha kaa dhalay goormaa kugu dambaysa hadal aa wada hadashaan?
Waxay ugu dambeysay bishii saddexaad.
Waa may waxa waaye, okay, saddexaad Abriil iyo waxaa waaye May iyo June iyo July, August. Hadda 5 bilood lama hadlin almost.
Haa.
Mana kusoo wacda?
May.
Adna ma raadisid?
May, ma raadiyo.
Okay, horta sharcigaaga muusan dhicin, kow dheh.
Okay.
Meeshiisuu yaalaa. Hal kool oo dowladda lagu cabisaa ku filan. Keeskaaga horta booliiska gacanta ku haya. Booliiskana waa inaa adiga markay ku soo wacaan, habar yar, oo aad tidhaahdid, "Hadda way iga go-an tahay inaan soo baxa, diyaara u ahay."
Waayahay.
2700 oo Soomaali baana dhegaysanaysa, habar yar. Haddaba ha isbedelin.
Maya habaanis ma bedeli, diyaar baan u ahay inaan anugu soo noqdo, yacni wadankayga kusoo laabto, noloshayda halkii hore kasii wato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryare, waxaa samaynaysaa dugsiyada tag. Inta aad joogtid oo hawshaada ku jira, dugsiyada aad. Dugsiyada ilmaha nacnac iyo buskud iyo waxaas intaa u geysid, dhex fariiso. Macalinka waxaa tirahda, "Qur'aan la akhrina way 5 daqiiqa isiyo kuli." Dhex fariiso 10 daqiiqa, ilmaha qur-aanka kusoo saaran si surprise ah. Yusuf, thank you. Qur-aanka dugsiga tag, ilmaha dugsiga akhriya tag.
Waaya habo.
Kuwaase wallaahi oo ducadooda kacda oo bilaahi waa saqiira Ilaahay abuurtay, waa sabi, wax ma ogo. Ma fahantay?
Waan gartay.
Ani iyo hooyadana waan ku caawinaynaa, special ani dowladdu waan kugu caawinayaa. Ma fahantay? Waana ku soo saarayaa. Hargeysana dhibaato kuma qabtid, guriga aabbaha baa joogtaa, alxamdulilah, eedadaa baa la joogtaa, eede iyo aabba ina kasii duceyso. Ma fahantay? Aabbana meeqaasanay jiraan?
Laba iga yaryar aniga, inta kale way iga waaweyn yihiin.
Meeqaasanay jiraan?
Mid 16, midna 15 buu jiraa.
Kuwaasna qur-aan isaar ku dheh.
Waayahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, habar. Ninka cajal buu kaa haya, uu kaa duubay?
War uma haya aniga.
Ma kugu handadaa? Cajal baan kaa haya, kugu handadaa ma aha?
Ma garan kara habo, may.
Warkaas ma iga hubtaa? Hooyadaa nagu tiraahday, annaga hooyadaa been may sheegaysaa? Habri, dhegeyso, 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 dhegeyso. Waxaan dhalnay iyo wax Soomaali ah qof uma hanjabi karo. Waa habar, waana caadi. Maalin walba ninka adigu wuu ku qabay, nin adigu ku qabuu ahaa, ninaa saaxiib la ahayd ma aha, nin aa xaaraan kula kulantay ma laha, nin xalaasha kugu qaba oo lagugu meheriyay ahayd. Boqolaal baa maalinba laga duuba meeshaan, niman iyo odayaal isqaba, aniga isku facana 50 jira, maalin wax iska duuba. Marka ninka hadduu wax ka haya, habar, hadda noo sheeg. Ninka mudaaharaadaan ku qaadayna annaga, Soomaaliya nala dhahaa. Bare bulshada wax adiga aan leedahay ma soo gelin karo, habartiisna kuma dhacdo.
Haba hadda may hayin, laakiin waqti xaadirkan laakiin wuu hajabi jiray, laakiin beri hore beed waxay oran jiray, yacni haddaan wax berigan aduu saayid iskugu dhacno, ilmaha iga qaata bay ahayd. Waxay oran jiray haddaan wax yar arko ama adoo meelaha iga hadalhaya, maxay ahayd, wax kastaan kaa hayo. Gurigana horta markaan Ingiriiska degna kaamirad buu ku xiri jiray meel kasta. Soo waxay oran jiray waxyaalo badan waan kaa haya, waan soo dhigayaa.
Fiiri, soo hadda hadduu kusoo raadiyey, waxaa dhahaysaa waxaa haysa banaanka keen. Ha cabsanin, habri macaan. I maqashaa? Soo dhig dheh.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxa aa haysid soo dhig kudhe. Anigu Soomaaliya layma hanjaba, sanku neeflaha ugu sarreeya. Soo dhig kudhe adin waxaa haysid.
Waayahay.
Fartaa doonta ka qor kudhe baraha bulshada. Bal wuxuu qaadaa arkaynaa. Xabad kaa qaadi maayo.
Waaya habo.
Wax uu kaa qaadi kara mal, who cares? Wuu ku qabay. Fiir habarin, naaga aan la qabin oo 60 jiro ah maalinba lasoo dhigaa. Ninka xalaal buu kugu qabay, hooyadaa macaan baa kugu dartay, Soomaali markhaati bay ka ahayd, waa lasku kiin meheriyey. Guriga kameeradu ku xirto, waa ii sheegta, hadda noo sheegto, waa ka warhaynaa. Soo dhig ku dheh. Ma awoodo inuu soo dhigo asagoo Ingiriiska ku nool. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Intee lagu nool yahay? As qof Ingiriiska jooga UK, qof video uu leeyahay ma soo dhigi karo, waa mamnuuc.
UK.
Hadduu bare bulsho kusoo daayana, Soomaali baa ka shaqaysanaysa. Akoonkaas cirkaa lagula kacaana hadda kuleh Soomaali maalintuu soo dhiga iisoo sheeg, halkaana usoo fariisanaa, akoonku soo gelina, sokona kuma jiraay. Soomaalida waa isku hiiliyaan, habrunta kuu sheegaa haddaadan war u hayn hadda war. Soomaali annaga waa isku hiilinaa, annaga aan sicuna dhexdee, laakiin qof shisheeye annaga nama soo dhex galo, naguma soo saqajaamo, nin weliba Oromo ah.
Okay.
Annaga when it's come to us, qof ajaanib ah annagu gabdhaheenna iyo dadkeenna kama kaftana. Cid walba hadduu Soomaali ahdo, qabiil walba Soomaali. Ninkaas Oromada ah waxaan kaa ballan qaadaa, adiga war hadduu haayo waxaa tira oo jaabta ku salaamaya, waxaa tidhahdaa soo dhig ku dheh, adeer maca waxaa haysa banaanka keen ku dheh. Maalintuu soo dhig uu kuu soo dirana ii soo dir, bartaana soo fariisana, Soomaali waan u diraa, dowladdan waa ka dacweynaynaa. Markuu ku dhaa waxaan soo dhigo, duub, record garay, hadda wuu idaawanaya laga yaaba. Adeer macaan dhegeyso, if you watching or not, I don't care. Gabadhan Soomaali waa shalay meel cidla haddaa ka heshay, today she is not alone. Ma fahante? Kowna cunugaaga iyo adigaba Ilaahay horta in badbaadiya. Allahu subxaanahu watacaala ee ninkan dhibaatada kugu sameynay kaasoo badbaadiso ma jooga, habar yar?
Haa.
Ilaahay baa cunugaa saqiirkana ilaalsanaya horta.
Waa run.
Ilaahaygii shalay adiga kaasoo badbaadiyey, Allahu subxaanahu watacaala ilaalsanaya. Hadduu wax xun ku sameeyana, adduunka waa laga tagaa, habar yar. Waxba yaan layskugu faanin.
I know.
Saraan deganahay iyo dabaqaan deganahay iyo baasbooraan wataa iyo labadaas mitraa lawada hoyana. Ilaahay ha noo wada ifi, intii dhimatan Allah u naxariistee. Mafahamte?
Haa habo.
Marka waxaa samaynaysaa, niyadaada khayr u sheeg. Ingiriiskana waad ku soo laabanaysaa, elaboorka Heathrow anaana kaa soo doonaya. Bil ay ugu qaadanaysaa ama ka yar, anaa hadda ka shaqaynaya adiga. Laakiin markay dowladda Ingiriiska kusoo wacda, naagta booliiska kusoo wacaysaa, I'm sure 10 100% adigaa lagu su-aala, "Are you ready?" baa lagu leeyahay. Haddaa tir "I'm ready," ana diyaar waxaan kula ahay, I'm gonna help you.
Okay.
Smoky waa ku salaamaya. Adiga iga ballanqaad dowladda markay kusoo wacdo inay tidhaahda "I'm ready."
Waa ballantaas habo, wax kasta.
Habar, ha baqanin yaa, hana cabsanin. Cabsi dhan intaa qabtid qashinka ku tuur.
May, habo, baqasho ma jirto. Wax kasta anuu inaan dee runta ka sheego, aan soo noqdo, aan soo laabtaan u diyaar baan u ahay.
Anigaa kaa caawinaya, anigaa keeskaaga gacanta ku haaya, anigaana ku soo celina Ilaahay ka sokoy dowladda Ingiriiska waana kala shaqaynaya.
Okay.
Mafahamte?
Waayahay.
Waana ku salaamayaa, waqti dambe kuu tahay. Hooyana halkaanay fadhidaa, hooyada way ku jeceshahay. Runta markaan kuu sheega, maantana qof cuqdad kuu haysta, habar yar, qof cuqdad kuu haysto oo ku dhahay gabadhan warkayga way diidda ma jirto, because marxaladda aa ku jirta annaga wada ognahay. Cid dacwo kuu qabta ma jirto.
Okay.
Cid ku dhahaysa ma jirto. Maxaa lagu dhahaa waxaan maxaa u sameyn weyse? Marka adii hooyo wada hadla, bal adii hooyo hadalka idin sii wada hadla.
Salaamu calaykum.
Saabiriin. Hooyo. Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Haa, waan ku maqlaa hooyo, see tahay?
Hooyo, waa fiicanahay. Horta aad baan maanta ugu faraxsanahay inaad, maxaan idhaahayey, maanta aynu hana la wada joogno labadeenuba. Farxaddeeda lama koobi karo. Wax kastoo igu dhacay maanta iga maadhmeen.
Waan gartay.
Waxa weeyaan hooyo, codka uu kugu handadayo uu kuleeyahay adoo qaawan baan kusoo dhigaya social media, teleefonkaygu ku jira, anaa hayo la iisoo diray.
Sax.
Ha cabsanin taas, wuu kugu hanjabaa. Mar kastuu kusoo waco wuu kugu abiyuusaa. Kelmaduu kugu abiyuusa wax weeyaan adoo qaawan baan kusoo dhigayaa social media. Ha ka cabsanin taas, telefoonkaygu ku jira, qof uu usoo diray baa iisoo diray.
Haddaan Hana u dirayaa, dowladdana waan siiyey, booliiskana waan siiyey codkaas.
Okay.
Wax kastoo dhacay, wax kastoo dhacay, maxay u dhaceen lama yidhi, maxay u dhaceen lama dhaho. Adduunyadu maalin walba, maalinba, wax walba maalin bay soo afjarmaan. Maalinta maantay soo afjarmeen wax walba, maxaan dhahayay, labadii sanana soo dhaafay dhacay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta Hano la wada joogno, in wax walibana iisii noqonayaan. Ninka waxaasoo dhibaataa kuu geysta, haddaad hooyo macaanay rabtid.